27,600 oo arday ayaa Sabtida soo socota waxay u fadhiisanaysaa guud ahaanba imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaaladan Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay diyaargarow ballaaran ugu jirto qaadista iyo maamulka imtixaankaasi.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay ku jirtaa diyaar garow aada u weyn oo lagu doonayo kamiro dhalinta howlaha imtixaanka. Sidii aan hore u shaacinay, bishan Maajo ee aan ku jirna 19-keeda 2018-ka waxaa dhammaan ardayda dhammaysanaysa waxbarashada dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka ee waxbarashada heerkeeda labaad. Waa imtixaanka dugsiga sare. Sana dugsiyeedkan imtixaanka waxaa u fadhiisan doona 27,600 oo arday, waxaana lagu geli doonaa in ka badan 120 xarumood oo ka tirsan afar maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaa iyadana xusid mudan in fatahaadda webiga Shabeelle dartiis uu dib u dhacay 1400 oo arday oo sanadkan imtixaanka geli lahayd kuna geli lahayd magaalada Beledweyne. Waxaan ardayda u ballan qaadaynaa inuusan dib u dhacani saameyn ku yeelan doonin natiijadooda iyo deeqihii waxbarasho ee ay heli lahaayeen, iyadoo marka ay xaaladdu caadi kusoo laabatana ay imtixaankooda geli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, gaar ahaan waalidiinta, inay ka qayb qaataan habsami u socodka iyo fududeynta hawshan qaran. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa ardayda galaysa imtixaanka inay la shaqeeyaan oo ay u dhaganuglaadaan ilaalada iyo kormeerayaasha imtixaanka, iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee ku howlan ilaalinta amniga iyo goobaha amniga iyo sugidda goobaha lagu galaya imtixaanka. Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey ee imtixaan qaran lagu diyaariyo dalka gudihiisa muddo 27 sannadood ah. Taasina waa guul weyn oo soo hoyatay. Imtixaanka dejintiisa, daabacaadiisa, kaydintiisa iyo xifdintiisaba waxay ka dhacday dalka gudihiisa. Sidoo kale kharashka ku baxaya imtixaanka waa markii ugu horreysay ee 27 sannadood gudahood laga bixiyey bajetka dowladda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay